Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayr waxay weydiisay ninkii saaka halkan noogu yimi ee mujaahidka ahaa ee soo dhaawacmay ee intaasoo dhan waa intaasoo dhan labada lugood intaasoo dhan ba ayaa khalaas ahaa. Isagoo dhowr iyo toban jiraba ayuu yimi, 36 caynkaasa oo berigii Burcay degan yihiin. Xasankeeda Allah yarxamo ayaa siiyey dhul ay degaan, dhulkii baa laga qaaday. Markaa madaxweynaha iyo ummadda Somaliland dalka waxaynu sheegaynaa, kuwanna iminka maxaynu inoo daafici doonaan haddii kiina daafacay ee saa inoogu dhintay dhulkii laga qaado, oo markuu baarlamaanka inoogu yimid askartii baa qaaday baa layidhi, maxaa udu imanaysaa baa laleeyahay. Walaale, waa xaqdarro, waa wax taas, waa shay aad iyo aad inoogu xun haddaynu Somaliland nahay. Dadkii waxaynu soo ino dhiigooda u soo horay ee dhaacaankooda ku huridno ee hooyooyinkii agoomihii inaynu saacidno aynu kor u qaadno ayaynu xaq u leenahay. Madaxweynahana waxa weeyaan dee waa raggii soo dagaalgelinayay, hadduu maanta ka sexdo kuwaasuu ka indha qarsado dee isagay jirtaa, waa kuwa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa kuwii aad soo dagaalgelinaysa kaa soo horreeyey ayaa saa loo gelayaaye, maxaa kuwa kale, maxaa annagana maxaad u malayn doontaa? Waxaanu leenahay nimankaa dhulka nimankaa ka qaaday waa in maxkamad la keenaa, oo dhowr iyo tobankaa sanood, 20-kaa sanood ay nimankaa ku haysteen, waa in wixii ay mariyeen nimankaa la mariyaa. Haddii ay maanta Somaliland tahay, aynu nahay oo aynu nahay dad madax bannaan oo xornimo leh oo dadkii u soo halgamay u naxaya haddaynu nahay, waa in nimankaa maxkamad la keenaa baan leenahay. Ciyaaryahan waa mujaahidiin, waa 36 mujaahid wada curyaana, yaani ciyaaryahan loo noqon. Nimanka arrintoodii meel fog ha laga doono, ha la soo dhoweeyo, wuxuudi ha la siiyo, ha loo dhiso baan leenahay, guryaha ha loo dhiso, ha loo dhiso. Waa nigii sandaqadaa u dhisi jiray, waa mujaahidiin, waa kuwa hooyooyinka, waa kuwa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kuwii iminka dee kuwan sandaqadaa u dhisaa ayaan loo lafujin doonaa haddii saa tahay. Marka waxa weeyaan waa in loo dhisaa guryaha, guryo dhagaxa waa in loo dhisaa oo aynu mujaahidiinta tusnaa inay waddankii abaalkii ay ka lahaayeen ay ka heleen. Bileeska xidhay, bile halkan baarlamaanka hortiisa ayaa la kaxiyey.
Markaa sababta loo xidhay maxay tahay?
Waanu kaxay, waa wuu iga horreeyey markaanu soo yaacnayba ayaa ay gaadh lagu qaaday.
Markaa xildhibaan, sababta loo xidhay maxay tahay?
Waxay madaxtooyada ula imanaysaa in mudaharaad bool buu sitaa, uu leeyahay, uu kaga cabanayo, uu ku sheegayo wuxuu uu ka cabanayay.